Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wasuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamani waixsaanihi. Allahaas ogolaashiis aan ku hadlayno, Allahaas ogol aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma aad tahay adiga, maxaa ka hadlaysaa, yaa la hadlaysaa, bini aadan miyaad la hadlaysaa, xoole miyaad la hadlaysaa, kuwa wax garta miyaad la hadlaysaa, kuwa xasuusle miyaad ka hadlaysaa, kuwa isu naxa miyaad ka hadlaysaa, indha ku garaadle miyaad la hadlaysaa, maalinkaas waxa muuqda kuwa ka fikir miyaad ka hadlaysaa, bini aadan caadiyahoo waxa soo socda iyo wixii dhacay ka fikiraya miyaad la hadlaysaa. Waxay ku xiran tahay sida loo fahmo waxa aan ka hadlaayo, cidda ay ila qusaysay ila fahamto, sida aan isugu naxno, sida aan ugu naxariisano kuwa naga tabarta daran, sidaan uga fikirno waayeelkanaga, sidaan uga fikirno hooyooyinka, sidaan uga fikirno kuwa la quursado oo isha kuwa jaa'iriinta ah, kuwa jaa'iriinta ah ee Soomaaliya ka taliya iyo kuwa jaa'iriinta ee Soomaaliya xil ka doonaya, kuwii indhahooda yaraysteen. Muqdisho iyo gobollada dhexe, Baydhabo iyo Buur iyo dhulkan Gaaljecelka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ilaa Qallaafe iyo Qurac Joome, halkaa ilaa Jamaame dadka jooga ma banaan bixi karaanba. Muqdisho iyo gobollada dhexe, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaa laga banaan baxaa. Wacalaykum asalaam waku salaam. Maxaa loo banaan baxaa? Waxaa loo banaan baxaa kuwaasu macnaha xoogaa yaray hadli karaan, xoogaa yaray hadli karaan. Oo maxay ka banaan baxayaan? Waxay ka banaan baxayaan ilmaheennii aw ilmaha maqan meeqay dhan yihiin? Tobanaan kunay ku dhow yihiin. Meeqaa bilooday ooyayaan waalidkood? Waxay ooyayaan muddo ku dhow sanad. Oo maxaa loo dhegeysan waaye? Shiraa laga hadlaa, shir. Maxaa looga fikiri waayey? Balo fiirso.
Caruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa maanta waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in nolol iyo geeri lagu sheego caruurtooda. Waalidiintan oo quus taagan ayaa waxa ay sheegeen in intan oo qaar ka mid ah Caruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa maanta waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in nolol iyo geeri lagu sheego caruurtooda.
Way iska daba wareegayaan.
Waalidiintan oo quus taagan ayaa waxa ay sheegeen in marar badan ay kusoo celceliyeen dibadbaxa iyagoo oona waayay cid uga soo jawaabta, balse waxa ay sheegeen in aysan ka rajo dhigaynin baadigoobka ay ugu jiraan caruurtooda, banaanbaxana ay sii wadi doonaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin oo goobta ka hadlay.
Codsanaynaa mawduuca laga hadlayo 10-kaa cunug oo maqan, 10,000-kaa oo cunug oo maqan oo iska kala rafaado.
Okay. Okay. Waxaan rabaa marka 10,000 oo ilmaha maqan Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo xoogaa dadoo banaanbaxa waa arkay. Baydhabo ma laga banaan bixi karaba, inta kalena Shabaaba haysta. Farmaajo masawirkiisuu qolo u dhiibo, wuxuu yidhi isbartiibada ha lagu soo dejiyo sida Kim Jong Un Kuuriya kii ka talinayay. Waa sanadkee adduun nin habsaamay la xayeysiiyo, macnaha dictatorka doqon saaxiiba la ahaa buunbuunisa, markaasuu isla yaabaa, wuxuu yidhahdaa war yaa kaa fiican adiga. Bal isbartiibada oo xaafadda agteeda ninkii madaxa loogu jebiyey cidano is soo qabanayn, marka la tegayo waddada in la xiray u baahan tahay maalmo dhan, ama sawirkii Farmaajo lagu qabto, markaasaa wax qabad. Waxa waaye markuu qofku axmaq yahay, 10,000 oo ilmahu qaaday Farmaajo, iska dhaaf wuxuu laayey boqolaal kun uu laayay, 10,000 oo ilmaha qaaday wuxuu geeyey Eritrea. Ilmihiisa waa jecel yahay, naftiisa waa jecel yahay, oo soo u baqa waa ogeeda markii ciidanku meelaha kasoo hareerayeen waa isdhiibay.
Waa uu isdhiibay. Waxaan rabaa marka Farmaajo iyo madaxda musharaxiinta, bal caawa waxaan rabaa inaan labada nimoo Daarood oo Jubbaland, Puntland ka yimid aan idhaahdo: Deni iyo Axmed Madoobow, annaga haddaan haweeney hoggaan waa weyne, Farmaajona naxariis laabu noqday. Haddaad bini aadan tihiin, hooyooyinkan Muqdisho ka hadlaaya ajandaha berri ku soo daro. Waxaad tirahdaan adinkana sharafay idinta, waxna idinma dhibayso. Ilmihii Eritrea la geeyey ha laga hadla dhaha Deni Axmed Madoobow berri. Intaas adinkana mustaqbalay idintahay taariikh. Intii nin dhaha uu imaan doono ka hor intaa dhaha Deni Axmed Madoobow. Kuwa musharaxiinta Hawiye iyo Farmaajo waxay isdhaamaan anuma aqaan, wax ay isdhaamaan wallahi baanan oqon iyo billahi tallah. Haddaanan been sheegin, haddaanan been sheegin, waxay isdhaamaan ma aqaan. Maxaa yeelay waxay ciidan iyo hub iyo dhaqaale geliyeen 8-dii Febraayo, baalkii 12-kii Abriil ayuu Farmaajo wax ku darsaday. Hooyo hadday xayawaan tahay, hadday shimbir tahay, hadday bini aadan tahay, cunugeedii la qaaday 2 sano murugaysan, cusbo iyo yaanyo iyo maqaar ay fiiqdo ku soo korisay, Eritrea la geeyey, Etoobiya lagu baabi'iyey, adduunka dictatorka ugu xumaa loo geeyey ou jajabsaday, qaarkood dil raba keliyaha beerka lagala baxo la safarsaday. 8 bil, hal sano ayay Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Muqdisho bannaan baxayaan. Qoorqoor waxdana kama lahan. Keliya keliya Farmaajo iyo Qoorqoor iyo madaxda maamul goboleedada iyo musharaxiinta Hawiye keliya waxay dareemaan cunugooda, xaaskooda iyo naftooda wixii saameynaya iyo rabitaankooda. Taasna waa dhaqanka la ogisiga way dibiga weyn. Dibigu wuxuu dibigu hooyadii dhashay oo caataa oo dhul waa ku dhegan yahay, waa ka ordaa, uma istaagayo, tiisuu la baxsanaa. Meeshaas waxaa ka muuqata in hogaamiye wax la yidhaha aanan lahayn, walaa Rooble, walaa Khayre, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa Sheekh Shariif, walaa Geel Daahir Geelle, sheeke sheekaale. Kulli markii la isku daro, Hawiye culamo male, sheekh ma leh, nabadoon ma leh, ugaas ma leh, imaam ma leh. Laa ilaha illa anta subxaanaka, laa ilaha illa anta subxaanaka. Muqdisho waxaa fadhiya kuwa sheeganaya ururada bulshada rayidka. Ilahay baan kugu dhaashay, meel hooyada faqiirka ee masaakiinta aan loo istaagin, odayga maskiinka aan loo istaagin, aan loo istaagin masaakiinta ee loo istaagayo Axmed Madoobe baa isku garbina, Xundubay, Alcadaala, mid kaloo Roob la diray, wasiiro Axmed Madoobow. Axmed Madoobe ilma kama maqna. Xundubay, Axmed Madoobe ilma kama maqna. Rooblow, Axmed Madoobe ilma kama maqna. Madaxda musharaxiinta kuwa sheegtow, Axmed Madoobe ilma kama maqna. Danin ilma kama maqna. Waxay ilma ka maqan yihiin kuwaad magacooda iyo kursigooda wax ku doonaysaan gurigiin ba'ay. Walla hogaamiye ma hayno. Laakiin midaan kuu sheegayna, waa yaabnay horta anaka inta yaabnay oo yaabnay oo hoognay ayaan waxaan iska dhahay ama iska taageertaan kuwaan iska taageer, waa iska taageer. Waa la dulmiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la dulmiyey Cabdiraxmaan, waa lagu dulmiyey. Laakiin dulmiga lagu dulmiyey, shan cunugaa la dilay oo gurigaaga joogto dhalinyara, 10,000 oo qofaa la qaaday. Adoo bannaan baxay in lagu xabadayaan jeclaa oo aa ku dhimatid weliba Cabdiraxmaanow, adoo ilmahan iyo dumarkan iyo hooyooyinkan horkacaya inaad ku dhimatid ayaa kun mar ka macno badneed inaad madaxweyne noqotid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariifow, uma wallaahi, uma billaahi, uma tallaahi, meesha ugu dheeraan gaarsiinaa dadka la dulmiyaa tiri. Ilaahay been hortiis beenaad ugu dhaaratay, Ilaahay hortiis beenaad ugu dhaaratay, kafaara gudna iska bixi. Beenna waa sheegtay, beenna waa sheegtay. Waxaa la dulmiyey, wax la dulmiyey kuwii ugu jilicsanaa waa waalidiinteeda. Waxaa la dulmiyey xataa luuqadii ku hadlaya fiirso: igaarkaygiyaan rabaa, igaarkaygi, igaarkayga meel loo qaadhay ma aqaan. Waa Hawiye originaal ah.
Hawiye original ah waay. Luuqadaha dadkaas ay ku hadlayaan Habargidir iyo Abgaal iyo Gugundhabe iyo ay u badan yihiin, Gaal Jecel, dad iska noocaas u badan yihiin. Wax ka warqaba, wax uu istaagaya Axmed Madoobe waa nin qori haysta. Axmed Madoobe oo difaac galay. Farmaajo nin qori haysto ka baqaa. Xundubay nin qori haysto ka baqaa. Roble nin qori haysto ka baqaa. Khayre nin qori haysto ka baqaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin qori haysto ka baqaa. Guuleed nin qori haysto ka baqaa. Geedi nin qori haysto ka baqaa. Farmaajo nin qori haysto ka baqaa. This is manjata viva waay. Nolosha fiir, nolosha baadiyaha. Dhurwaaga wuxuu cunaa wixii ka yar, libaaxa wuxuu cunaa wixii ka yar, haramcadku wuxuu cunaa wixii ka yar, shabeelku wuxuu cunaa wixii ka yar, dawcadu waxay cuntaa wixii ka yar. Manjata viva la yidhaha, manjata viva la yidhahdaa. Ninka weynaa iskale cadka badan, ninka weynaa iskale hilibka badan, ninka weynaa iskale dibaaxda, ninka weynaa iskale haddii qurqurada. Sidaa awgeed caawa ma isku raacaynaa? Ani waxaan dhihi lahaa caawa haddii ay dhegaysanayaan Axmed Madoobe iyo Daniyow, credit aan idin goobaa, credit weyna idin goobaya. Creditka idin goobaa wuxuu yahay adinkoo magaca Kablalax u danaynaya oo faan jecel, weliba faanku ka faaidaysanaya, adinkoo ka faa'iidaysanaya inaad Farmaajo diidanay dictator, adinkoo ka faaidaysanaya dadka reer Muqdisho inay idin jecel yihiin. Hooyooyinkan hoggaanka waayey dhaha Dani iyo Axmed Madoobow, shirka maantay u kaadiya. Dadkii Eritrea loo qaayo 10,000 oo wiilaa maqan oo Soomaaliya, mustaqbalkii ummaddan ah, ha la keeno. Roblow ka jawaab, Farmaajo ka jawaab ilmahaas oo diyuuradaha annakaa u dirayna ilmihii meelay jiraan ha naloo sheego. Intaas noo sameeyay Dani Axmed Madoobe. Waa fursad dahabiya, fursad dahabiya. Waa agoonka haruubka, agoonka caanaha lagu shuba keliya waay, waxbaba ku dhibayso. Aabbo, waxaad tidhahdaa haruubka habaraawe caanaha lagu shuba, intaas bis iidha, intaas bis iidha. Madaxdii musharaxiinta ee Deeqow dayacay, Deeqow, madaxdii musharaxiinta ee markii la dilay aan usoo bannaan bixin, madaxdii musharaxiinta ee boqolaal ay difaaca ka bixiyeen la dilay, la mishimay, la dhibaateeyey. Aniga danaa ibaday, danaa ibaday inaan iska taageeree, wax kalaan waayey. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Markaasaa fiiri, markaasaa waxaa Muqdisho laga leeyahay nin Hawiye oo Muqdisho jooga oo hooyadaas go'doonsan fiirinaya a wuxuu leeyahay Somaliland wax ka sheegaya. Waa isdooratay, 30 sanay xor noqotay, gabdhahoodaa guur yeeshay, afar afaray isdoortaan, coday isugu ridaan. Jabuutiyay ka dimuqraadisan yihiin, Etoobiyay ka dimuqraadisan yihiin, Kenyay ka dimuqraadisan yihiin, wadamada Africa, 50-ka wadano Africa Somaliland waa ka dimuqraadisantay. Cadho, jiro, xaqirid, been, dictator Kim Jong Un oo kale ayaan leenahay hanagu soo biireen. Wallahi Somaliland waa ka gardaranahay, waa ka gardaranahay. Bini aadan waaye, xasidinaananahay, xasidin. Fiiri lacagta baanka adduunka laga soo helayo, ma Hawiyaa dhiibaya mise Daarood? Marixaan maa dhiibaye? Hawiye maa dhiibaye? Ma Dhulbahantaa dhiibaye? Laas Caanood iyo Garbaharey calanka islaameed qaqaawiyaan oo calanka qabtaan. Fiiri, 3 milyan, 3 milyan 500, 4 milyan oo qof. Fiiri, 4 milyan oo qof horan uma soconaysaan. Networka ayaa iga qaldanaa. Marka fiiri, 4 milyan ku dhawaad dad ah ma noolaanaysaan, ma tashanaysaan, ma soconaysaan, horumar ma samaynaysaan. Waxaa laga faa'idi karo haweeney nin maku furaayo ou dhahay ayaa ka imaan karta khatar inay mishinto, disho ama inay ayadu dambaawdo oo tumato. Waa hal gabara ummad dhan oo baabuur iyo caqli iyo taangiyo iyo horumar iyo dhul haysta, 1000 kilomitr degan. Waxay ka dagaaleen in mar labaad la xasuusiyo, la yidhaahdo calanka Galmudug iyo calanka Puntland Muqdisho inuu ka sharfan yahay calanka Somaliland, dhulka lagu jiido.
Waxaana rabnaa, maxaan rabnaa? Inaan midownaan rabnaa. Waa gartay. Yaa raba inaan midowno? Muqdisho. Okay, Muqdisho waxay rabtaa inay la midowdo Somaliland, Hargeysa. Muqdisho waxay dhexdeeda calanka Puntland iyo calanka Galmudug iyo calanka Jubbaland dhulka laguma jiidi karo, iyo calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Banaadir, laakiin dhulka waxaa lagu jiidaa calanka Somaliland. Kadibna waxaan rabnaa, fiir, bini aadamka marka caqliga looga dheelo oo fahmadda looga dheelo oo aragtida looga dheelo, Bayle iyo Xijaar iyo odayaal tacbaanoo shaqataga ayaa Muqdisho waxaas ku matalayay cidlada. Gabar Soomaaliyeed maba ahaynba in la jiidjiido, lakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay qarashka galaya Somaliland iyo horumarinta ay samaynayso iyo barwaaqada ay gaarayso. Haddii la fasaxo, isjacaylaa imaanaya. Geel qoorqabad biyo kuma cabo. Fiiri, ummad dhan, ummad dhan baan waxaan rabnaa inaan qoorqabad biyo ku siino. Ummad dhan qoorqabad inaan biyo ku siino. Cidda qoorqabadka biyaha ku siinayso waa qaawan yihiin, waa naxariis daran yihiin, waa dictatorin, waa akhlaaq xun yihiin, waa maalin kasta waa qarxaan, dhulkooda amni maaha, doorashadooda tii dadbaneeda la'yahay, tii toosneed iska dhaafa, xisbiyadooda godadka kabaha lagu xisbiyadooda kabaha lagu duugaa. Marka warbalniyo sug, bal sug, lagu duugaa. Waxaan rabaa Saciid Faarax Xararow.
Sax, oo ku maqlaaya.
Marka no qadka maanta qadka igu batay. Guriga wuxuu leeyahay qad, laba qad kalaan wataa. Marka inaan guriga bis inaan xaro waay, waaba isdardarayaanba.
Midka xoog badan sii daynaa ku dhaha rabe.
Kan guriga dayna 4G neel 4G waaye. Kan guriga aba ka fiican. Marka guriga iyo kuwaas isku dhacaya. Kan guriga soo degsaas. Marka niyo waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrinaan ka hadlayay. Midda aniga ii muhiimsanna waa midda 10,000 oo ilmaha oo saamaynta lahayn, oo musharax aan saamaynin, oo ra-iisul wasaare aan saamaynin. Ninkii daray horta Farmaajo asagoo maba naxo. Farmaajo aniga moogtahay, Farmaajo silent killer 4 sano ka hor u bixiyey, ma garata? 4 sano mar laga joogo.
Waa gartay.
Dilaaga aamusan magacaas aniga Ilaahay ugu soo riday ba silent killer aan dhahay kaas, asaga hadal male, ma garata? Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, caaway haddii Rooble iyo Xundubay laba cunug laga wato, xaalkooda soo noqonaa.
Horta hore Jamaalow, waa ku salaamaya adiga dhammaani akhyaarta. Horta hore waxaa la yidhi hadallo badan oo xana ay soo gaaray maalintii dacale ee hoteelka oo ra-iisul wasaaraha, walow aan u fahma dacaayad inay ahayd. Hadalladii marka waxaa dhab ka noqda mataqaanaa, maxaa la yidhaha, ii sheeg, oo hadalladii laguu sheegay inay dacaayad ahayd iyo inay wax ka jiraan, waxaad dareemaysaa waxyaalaha isdaba jooga oo dhacaaya, ma fahantay? Ilaahay caqliga ku siiyey, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Caqliga ku siiyey inaad ku xisaabsanto. Waxaa maqlay hadalla soo gaara ahaa ra-iisul wasaare hadduu ninkaaneeta uu dhabarka ka jabiyo ama uu aadaa la yidhi madowga musharaxiinta, midowga musharaxiintooda kalsooni ka haysan inaa maqlay. Midowga musharaxiintaana damaanad qaadi karin, iyagayaa midba mid kale majaamaleynayo. Waxyaalahaas waa iskala aamusnaan jireen, laakiin hadda waxaan ogaaday wiilkii Deeqooba la dilay, saraakiil lagu laayay meesha waa beri oo yidhaahdeen dagaalkama qayb galeen annaga raggaan la weerarayo. Wiilkan oo ciidan kasoo goosto oo yiri Badbaado Qaran ku biiran la dilay, weliba qashin qub afka loo geliyey oo aysan ka hadleynin. Marka waxay leeyihiin marka Axmed Madooba imaado, wafdiya u direenaa oo soo dhaweynayo. Hadda nimankan marka ma niman anaga rabitaankeeni waxaa rabna ka turjumaya miya, mise waa niman rabitaanka Dani iyo Axmed Madoobe ka turjumaya waaye? Horta waa inaa isweydiinaa, Jamaalow. Marmarka qaarkood halkaanaa fiiriyaa muxaafid, wallahi bilahi kan inaan meeshaas muxaafidnimo inaysa iga raaceen, aana kaas aana ku taageerin ummadoo dhan hadday kasoo harto, keligiis hadday kasoo harto Farmaajo inaana taageerin. Waa mid. Ta labaad, dhankan kalaa fiiriyaa nimankii aan anagu maciidka iyo Ilaaha maciin la badaaye, nimankaas leena iyagaaba roonne. Markaa hadalladoodii iyo waxay sameynayaan, ficiladooda markaa fiirisana, waa kaafi kala dheeri, Jamaalow. Marka Axmed Madoobe waa nin dhulkiisa xoreystay, ilmihiisa ilmana kama maqno, waa sidaa aa sheegtay. Danina ilmana kama maqno, Hawiya ilma ka maqan yihiin. Hawiya kursiya nimankan waxay rabaan inay madaxweyne. Horta hore annaga reer Muqdisho ama Hawiye ahaan maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboonaa waxay tahay, waniyow madaxtooyadan ka bax.
Maka ma diiday? Waan kaa saareynaa AMISOM hadday kugu hayn kartaa aragno. Doorasho annagu nagama maqneen, Soomaaliya o dhan ay ka maqan tahay. Orod la aad meeshaa la aadaysid. Horta hor hadalku inuu saarnaada maaha, moogtahay Jamaalow?
Aad iyo aad.
Doorasho wax Hawiye ka maqan yahay iyo Muqdisho ma aha, Soomaaliya oo dhan bay ka maqan tahay doorasho iyo madaxweyne. Mii fahantay?
Aad iyo aad.
Annagu waxaa naga maqan xaquuqaa naga maqan. Annagu waxaa naga maqan, fiiri, dhallaankeeni ee caruurteeni biyaha waa aragtay, Xamar webiya noqotay webi. Roob yar hadduu doo iyo roob yar hadduu doo webi, xataa biyo mareenna looma sameyn. Qandaraaskii waxaa qaatay nimanaan deegaanka deganeyn, nimanaan dad u deganeyn, niman hoteelo degeyn aa qandaraas qaateen. Sida rabaa loo dhisay leeyihin, lacagta jeebka gashanayaan, bangiya ku shubteen.
Fiiri, fiiri, Farmaajo Beledweyne dagaal uu ka kiciyey, Jowhar dagaal uu ka kiciyey.
Waa la soconnaa sababta uu fiiri nin gurigiisa hadda fiiri Sheekh Shariif. Anigu ninka aan ugu macquulsan aan leeyahay waa Xas Sheikh waaye. Sheekh Shariif kuma kalsooni, cod dheer iyo cod gaabana hadda leeyahay. Sheekh Shariif kuma kalsooni, kalsooni waa kala noqday. Annaga kalsoonideena waxaan u dhiibanay Muuse Suudi ayaana matalo. Haddaa Hawiye nahnay, dhalinyarada qurbaha joogta Hawiyaha Muusaa matalo, kuwa gudaha jooga Muusaa matalo. Muuse wuxuu og yahay waddankan waxa laga soo maray, wuxuu og yahay dictator waxa uu yahay, wuxuu og yahay ninkan waxa uu damacsan yahay uu og yahay Muuse. Ilaahay cimri dheeraa siiyo, caafimaad. Ma nimanka marka kursi madaxweyne oo ku raaligelinayo nacaybka Farmaajo
Fiiri abo, kursi madaxweyne haddii ha goobaan muxumee 10,000 kunoo ilmaha oo maqan hadday fiiri u istaagaan.
Kama hadlaayaan. Waxaa kala weyn waxaasoo dhan, waxaa kala weyn Farmaajo.
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inay soo dhaweeyaan.
Waxaan ku raaligelinaynaa maya Jamaalow, in adeerow, Farmaajaan necebnahay, Farmaajana oo aan necebnahay oo ilmaheen iyo reeraheena ku raaligelinayna. Hadduu uu ficilkooda ahaan lahaa, walaalow macaanow, qiilaa u samayn lahayn. Laakiin Axmed Madoobe oo aan caruurna ka maqnayn, oo aan dhulna ka maqnayn, oo xukunkiisii, maamulkiisii, ciidankiisii, wixiisii, dabaabaadkiisa haysto iyo Dani aan ku raaligelinaynaa doorasho. Raggaasi doorashaa ka maqan, madaxweynea ka maqan, xaqay u leeyihiin inay dhahaan ma yeeleyno. Axmed Madoobe madaxweynaha ka maqan, qaybtii madaxweynaha oo ku matal laheeda ka maqan, waa inuu u dagaalamaa, xaqu u leeyahay. Laakiin inaan madaxweyne ka maqnayn oo Axmed Madoobe iyo Soomaali oo dhan aan kala simannahay madaxweynenimada, aan anagu kala simannahay, oo carruurteeni meel aan ku sheegi karin, maxay tahay waxa ka maqan? Waxaa ka maqan carruur baa ka maqan, waxaa ka maqan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhallaankoodiyaa ka maqan, meel aan lagu sheegi karin aan jirin. Waxaa weliba aad iyo aad aan ula sii yaabanahay dadka cawaanta ah oo lookisida ah oo Hawiye ah oo Xamar joogo oo hadallada daciifka ama qurbaha joogo oo Hawiye ku abtirsado, hadalla daciifa loo soo dhiibaa. Weliba niman waaweyn oo macquul ilaa ahaan jiray. Soomaaliya kala goynteedii, nimankii goon isku taaga, war nimanka goon isku xitaa Villa Soomaaliya waxaa looga dabaaldegay Farmaajo isagoo joogo Etoobiya xuskeedii. Maxay tahay nimanka waxay aaminsan yihiin.
Baydhabaa looga dabaaldegay, Baydhabaa looga dabaaldegay calanka Etoobiya meel kasta fiiri, calanka Etoobiya.
Baydhabo Maba ahaba dhul Soomaali, maba ahaba Baydhabo. Baydhabo waaba Etoobiya. Etoobiya ee maalin walba waxaa leeyahay ciidamo Itoobiyana ayaa tababar loogu soo xiraa laleeyahay Baydhabo. Marka aniga dadkan oo caqliga uu ka galay futada, walaalow macaanow, dadka inay kala socmaana fiican. Qolana lookisi ha qaato, ha burbursado Farmaajo, ha baabi'iyo gebigoodba ha baabi'iyo. Sababta waxa weeye dad aan wada socon karna maaha, Jamaalow. Dadkaan ma wada socon karno. Qol walbaba ha is xoreyso meeshoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, goofkooda ha xoreysato. Qof kasoo gala madaxa jibsaa taagana, sababtaa ciil ciil cara halkaaseetana taagan. Sababta hadday ninaa wuxuu leeyahay, waraa fiiri, calanka Somaliland Muqdisho haddii lagu dhex wato ama funaanad Somaliland, maxay dhibay leedahay? Dadkaas walaalaheena Soomaali horta waxay horumar la gaari lahadaa, Jamaal, waxa waaye qof walba wuxuu aaminsan yahay haddii loo dayn lahaa horumaraa gaari laheen. Nimankan Isaaq walaalaheen waxay aaminsan yihiin waxa weeye goon iskutaagooda inay ku badbaadayaan, wayna ku badbaadeenoo waa aragnay. Waxooda aa ku badbaaday, hantidooda ku badbaaday, dhulkooda ku badbaaday, carruurtooda ku badbaaday, hooyooyinkooda ku badbaaday, jiritaankoodii ku badbaaday, amnigoodii ku badbaaday. Bal adugu Hawiyow, maxaa haysataa oo ku badbaaday? Carruurtaadi waa kuwa Tigrey maanta lagu qalqalaye iyo Amxaare qalqalayse. Maxaa fiir, carruur kuma badbaadin oo deegaan kuma badbaadin oo xoolo kuma badbaadin oo ubad kuma badbaadin oo waxbarasho, caafimaad, wado, wax kuu badbaaday haba yaraatee ma jirto. Maxaa kaa gala nin kor u kaadiyey oo goofkiisa xirta oo yidhaa anugu waxaa la yidhaha Somaliland halkaasaana deganahay, asalkayga Soomaali waay, laakiin waxa kuma darsanayo nin yidhaahday? Aduu maa tiraadid ninkaas waxa uu yidhaahdo kale maa tiraahdo nimanyo waxa ay ku darsanayaan male. Beriga Soomaali isku imaadaan aragno, inta ka sokaysan nin walba ha u tashto reerkiisa, cid dhahaya male. Waxaa lagu mashquulsan yahay see xaflad Somaliland Muqdisho loogu dhigay. War Villa Soomaaliya waxaa lagu dhigay cawaaniya cawaantu dhashay. Villa Soomaaliya waxaa lagu dhigay, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegii Etoobiya.
Oo weliba xuskii waxaa lagu dhigay dagaalkii 77 oo Ethoobiya ku dhintay ayaa waxaa lagu dhigay Villa Soomaaliya, oo weliba la yidhi apologies ka bixi Farmaajo, uu yidhi qalad bay ahayn dagaalkaas aa galna, qalad buu ahaa uu leeyahay Farmaajo. Khudbada dib ugu noqda uu leeyahay. War dadkan niyo dadaan wada socon karna maaha, walaalayaalo. Maxaanu nimankaa musharaxiinta sheeganayo kursiga ay u socdaan kursi Soomaali ka dhexeeya wey, laakiin annagu waxaan oga baahanaa aan oga fadhinaa waxay tahay, weliba hadda waxaa soo baxayo hadalkii xaqiiqda ahaa oo soo baxayo oo la lahaa in barbagandaha u malaynaya la dhahay, maxaa la yidhaha, Roble nimankaa niman lagu tashan karo oo madaxa loo dhiiban kara maaha. Hadalkii uu dhahayay hadalkaas oo xan igu soo gaaray, laakiin xaqiiq cadduu ii noqonaya. Axmed Madoobaa loo sacbinaya iyo Dani oo imaanaya. War Axmed Madoobe Dani sacabkaagama baahno, waa nin dadkiisii dadkiisa haysta wey, dalkiisii deegaankiisi dadkiisu haystaa. Aduu dadkaaga iyo deegaankaa kasoo jeeday dadkiisii xuquuqdooda u dood oo nin matala noqo, kadib kursi Soomaaliyeed raadso. Anu taasaa odhan lahaa, Jamaalow. Waaba cunaha kala go'ay fadhi iyo waxa weeye iyo xifaaltan iyo inta wallahi bilaa tallahi antan wanaga xaaraantilmoobay. Waana ku salaamaya.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, bal u fiirso marka ninka odaga muxuu leeyahay, muxuu leeyahay ninka odaga, muxuu leeyahay? Okay, ninka odaga muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay
Ilmaheeni baa maqan, laba labaa maqan, saddex saddex baa maqan. Ilmihii forex baa lagu dhacay. Warkii oo kooban, ilmihii forex baa lagu dhacay, forexkii dadka ay noqdeen.
Dhowr jeeraan mudaaharaadnay, arrintayna meel lagama soo qaadin. Waxaan rabnaa culumaa udiinka, bulshada rayadka, baarlamaanka madaxayna u dhaartay inay ilmahayna u kacaan, maamul goboleedyada inay ilmahayna u kacaan, in ilmahayna noo istaago meel allaala mahay jiraan, nala baadi goobaan. Manay dhinteen, manay nool yihiin. Ununkoo soomanaan mudaaharadayna nyaanyaan ku soo korinay. Hadday Ilaahay yaqaaniin oy rasuulka yaqaaniin oy diinta Islaamka ku dhasheen, owlaadayna hanala raajo.
Waa oynaysaa, waa oynaysaa. Waxaan kaa rabaa, okay, Sheekh Shariif waa dhaarta marka, uma wallaahi, uma billaahi, uma tullaahi. Waa hal maalin dowlad laga celiyey dadka dhan meesha ugu dheeraan gaarsiinaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Saddex dhaaro wuxuu ku maray naftiisa iyo nafta dadkaba inuu gurmanayo. Sheekh Shariif madaxweyne hartaa soo ma? Waa mahadsantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, calanaa soo qaato, waa bannaan baxday, waa lagu xabadeeyey. Waxaa tiri Sheekh Shariif Qoor Qoor jawaabaan ka rabaa, Xasan Sheekh waxaan ka rabaa, Roblena jawaabaan ka rabaa, Cumar Finishna jawaabaan ka rabaa. Maxaa ka wadaa markaas? Hawiyaan ahay, waa lay xabadeeyey, hal ii gurmado. Kuwaan Hawiye waay, waa il go-an yihiin, waa lagu guula, waa ninkii u gargaaray waa guulaystaa. Ninkii isagoo ayaka u doodaya Ilaahay kor buu u qaadaa. Ilahay ciddou kor u qaadana kor u kacaysa. Narfacu darajaatu, narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Yuusuf ceelaa lagu ridi, waa lama sabitay, faqriyow ahaa, waa la la'aanaa haysi. Ilaahay wuxuu kusoo dhamaystiray narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kula dii cilmin caliim. Kuwa u naxariista dadka Ilahay u naxariistaa. Sida Ilaahay wax ku bixiyo waa in masaakiinta loo naxo. Xasan Sheekhow, gurigaygaa lasoo weerarow hayaa aad tiri. Xasan Sheekhow, waxaa la hadashay ninkii la dhihi jiray Farxan Qaroole, igaarkaygiio waa kula dardaarmo waayaa, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa. 10,000oo hooyo iyo 10,000oo cunug dhiiqa lugaha lasu gelinaya maha miya, Xasanow? Aaw ninkii ahaa Dahargeelle? War qurxoon iyo hadal macaan iyo raaxayaad saartay, maxaad u garab istaagi weyseen Farmaajo? Waxma ma maqlee inta hooyooyinkan raacdaan oo ciidan ku darta hal saban, maxay u Farmaajo ugu ridi weyseen? Asaa hadli lahay Farmaajo, waxaan samaynayn wax kuma maqlo. Sidaa awgeed dadka waxaan dhihi karaa Hawiyana hoggaan male, Farmaajona hogaamiye maahayn. Ee caawa Deni Axmed Madoobe dadkaas masaakiinta ajar ma ka gooban karaan oo laba kalma ma ka dhihi karaan? Barqood maxaa dhihi lahayd? Anigu waa yaabay.
Jamaal, inaadeer waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, Allah ku xifdiyo walaalo. Horta macaanow, saddex qodob oo yaryar oo gaagaabanaan rabaa inaan ka hadlo. Mid horta waa nimankan siyaasiyiinta ah, midna waa arrinta Somaliland ee wixii calankii iyo wixii meeshaas ka dhacay. Horta aan ku horeeyo arrinta Somaliland. Somaliland aniga fikirkaygaan hadlayaa, Jamaalow. Waa macnaha maahan fikir dad walba kasoo go'a, waa fikir aniga kasoo go'ay. Somaliland aniga horta wixii ku dhacay dadkii dhalinyaradii halkaas ka maxaan ku iraa.
Ku caweynayay ama rabay inay maaragtay halkaas taageero yar ka muujiyaan 18-ka May. Horta anigu shaqsiyan ma diidanin, laakiin haddana sorry ma feel garaynaayo. Waxaan u feel garaynayn, mataqaanaa, mayd maxaa u dambeeya la yiri, markaasaa la yiri kan la sii sido. Wax kastoo dhacay oy hore usoo sameeyeen ma ka hadlaayo, laakiin kii ugu dambeeya bisaan rabaa inaan ka hadlo. Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID guddoomiye ka ah oo musharax ah oo raba weliba inuu madaxweyne noqdo haddii la siinaayo codka, iyo wasiirkoodii arrimaha gudaha ayaa waxay isku raaceen beesha Hawiye ee degta Somaliland ee dhulka iyo deegaanka kuleh ee boqolaalka kun ee sano deganaa inay xaqiraan, inay xaqiraan.
Fiiri, waayo warkaan adoo sii wada doona, adoo Hawiyaa miyaa shaqadan qabsaday mise waxaa qabsaday Dhulbaantay Mariixaan? Maxaad noo hafraysaa?
Taas maya, taas waa kuugu imaanaya, ii kaadi, waaba kuu hormariyaba, waa kuu hormariya, waa kuugu imaanaya, wax yar ii sugnaa.
Marka dembi aanaan lahayn maxaa noo saare? Maba qaadi karnay.
Maya dee, waa kugu xaq horta. Maya, warka fiiri, waa gadaalan ka sheegaya, laakiin qaladka ayagu ay galeen inay ogaadaanaan rabaa reer Somaliland.
Hadda wax hilba aan lahayn ha isku saafine. Dhulbahante iyo Mareexaan aan Buuhoodle ku samay karin iyo Garbahare iyo Caabudwaaq ayaa banoonigaas dhigtay, ma garatay? Adigu ma dhigan. Annaka Hawiyaa haddaan nahay, haddaan annaka Hawiyaa nahay, kulli waxa Isaaq Muqdisho joogaan bu surka ka jari lahaa, ma garatay? Adiga maxaa ka hadlaysaa?
Abo, horta abo, waa dhegaysa Jamaal, waxaan wax Hawiya sameeye maahan.
Hadda marka maxaa iigu leexinaysaa adigoo 10,000 oo cunug kaa maqan tahay?
Hadda dhegayso, hadda dhegayso, wax Hawiya sameeye ma ani waxaan ku iri waaba kuu sheegay.
Goormee marka afayeen Dhulbahanta goormee noqotay, macaani? Adiga goormee afayeen Dhulbahanta noqotay?
Anigu ma dhahayo.
Goormee?
Yani inaan si dhahayo ma ahan, waxaan u dhahaynin, waxaanan u lahayn aan ku iri.
Ee walaalay, naag ceeraha tahay, goormee afayeen Dhulbahanta iyo Mareexaan noqotay? Maba la samayna.
Maya, afayeenkooda aboowa maahe, afayeen Ilaahay Mareexaan iyo Dhulbahanta igama dhigo.
Ee dee shaqadaas ayay kaa samaystay. Marka adigu maalinkaad wax iska dhicisid, Allaha ku gaarsiiyo.
Horta in yar isii jaanis. Waxa weeye Dhulbahante ee maalinka qashinka laxaaqo ayay la baxeen. Maadaama ay la baxeen, wax badan waa u suurtoobi weysay, waa ka aarsaday. Xijaar baa ka aarsaday oo magaalada
Xijaar kama aarsan, adigoo kugu kor dilay adaad bah dilan, waxaas camal waa la qarsadaa.
Kor dilina, Xijaaraa ka aarsaday.
Xijaar, Xijaar, war Xijaar Buuhoodlay ku kufsadaan. Fiiri, Buuhoodlay Laascaani indhaha ka bixiyaan, caadi iska dhig.
Waa ogahay.
Fiiri mahdiga, caadi iska dhig. Ufta waxa waa la qarsadaa, dharka waa la isku duudaa, aan isku duwano. Xijaar Laas Caano Isaaq buusaa ka tumaan.
Xijaar waa nin marka maanta boolis uu haystaa, ciidamo uu haystaa, magaaladii Muqdishona asaa ka ah maarata taliyaha dhan ee booliska Soomaaliyeed. Maadaama ay saas tahay, asagaa horta ah micnaha. Haddana saasay tahay, fiiri reerkan maaragtay reer Somaliland ama beesha Isaaqa afkay kala qaadaan, Hawiyay soo ataagaya.
Ee waa wax jira maahid abay, wax had fiiri, horta midaan kuu sheegaa.
Waa xushmayno oo waa xushmayno, xushmad ma yaqaanaan.
Abaayo, abaayo, horta abaayo, fiiri, fiiri, horta midaan kuu sheegaa. Qof dhiiqa dhex jiifa oo wasaqaysan cid ammaanay male.
Aye, sax waa.
Muqdisho Dhulbahante iyo Dhulbahantaha isha iyo baarkooday gooyaan Isaaq, ma garata?
Sax.
Gabdhahoodana geedahay ku xiraan, ayagoo qoorta ka xiran, waa ta arkaysi. Muqdisho marka in gabar Isaaqa nin Dhulbahanta uu ku jiido, adiga inaad boonigaas oo kale waa laga boodaaba, inaad noo dhigtaba maahayn, ma garata?
Anigu kolley horta Isaaq sorry ma dhahayo, been kuuma sheegayo.
Ee bay sorry kaama raba, bay sorry kaama raba Isaaq. Fiiri, sorry adiga fiiri, Isaaq shaqa tag waaye, Isaaq Muqdisho shaqa tag waaye.
Waa ayagaa soo shaqo tagay, Farmaajada ayagaa futada u ruxaayay dadkaan aad arkaysid.
Waayahay, hadda aniga qodobka aan ka hadlayo iga muhiimsanaa 10,000 oo qof oo Hawiyaan ka hadlaya iyo dhibaato Hawiye, ma intaasaa kaala qiimo badatay?
Maya, aniga dee ciilkaasaan qabay.
Dee ciilka aa qabtay abay, ciilka aa qabtay waa inuu xibin gooyaa, xibin.
Aan usoo
Xibin waa inuu leeyahay, xibin, xibin waa inuu gooyaa, xibin, xibin waa inuu gooyaa.
Okaadi, marka aan usoo noqdo musharaxiinta.
Tolbeel, tolbeel.
Jamaalow, musharaxiinta anigu horay
Musharaxiin kama hadlayni Carafay, waxaan ka hadlayay 10,000 oo ilmaha maqan oo hooyooyinkood Muqdisho ooyayaan, hogaamiye iyo oday iyo dhaqan iyo wadaad iyo sheikh iyo caalim iyo ugaas ka hadla ma leenahay? Adiga fiiri.
Horta dee musharaxiintan warkooda ku wadaa halkaanay kusoo aruuraysaaye. Waxaan ku leeyahay musharaxiintu nama matelaan. Markaan hadda ka hor ku iri waad xasuusataa, because waxaan ku irina waxay ahayd waa midaan musharaxa ninka ah kow deegaankiisa uu kasoo bilaabaa, dadkiisa uu ka bilaabaa, Meesha apartmentiga adigu meel kastoo markaas dadkiisu ku nool yahay ayuu u hadlaa. Nin adigu hadlaa miyaad aragta weli musharaxa? Codna waa kaa rabaan, magacaagii ay ku socdaan. Hal ninoo u danqana dadka maaragta ma jirto. Nimankaani niman daniistayaala waayaan kuleeyahay, maaha niman maaragtay matalaya kulligood. Macal ra'iisul wasaaraha midka ah, hal ninoo adiga ku matala laguma arko, hal ninoo dantaada wada male haddii runta loo hadlo. Ma fahamta?
Waa ku daayay, dhamayso.
Marka kuwaas in laga tashtaa loo baahan yahay, kuwaas in laga tashtaa loo baahan yahay. Ma ahane anigu ma malihi micnaha musharaxiintu dadkan shacabka waxa ku dhacay nimankaana mas'uulka ah. Deegaankeenni hore ayagaa u gaday, ayagaa hore dhulkeenni u bixiyey, ayagaa dhulkeenni dayacay, ayagaa kursi keliya raadsanaya, ayagaa dadkaas maqan hal maalin aan u hadlin, ayagaan u mudaaharaadin. Nin kasta dantiisa u mudaaharaadaya, nin kasta dantiisa u hadlaa. Waxaa loo baahan yahay nimanka musharaxiinta in dil lala galo, ayaga laftirkooda dib in loogu noqdo, la yidhaa: "Maxaad noo qabanaysaa? Maxaad noo qabanay? Ma rabna annaga inaad cod soo aadiso. Haddii Soomaali ku dooranayno, orodoo aado iska soo sharax xaggooda." Hawiye ayagaa laga rabaa, abo shacabka, dadka shacabka sheegana ayagaa laga rabaa inay dadkan ay maaragtay meel iska saaraan nimankan oo kuraasta usoo doonta. Waa ku salaameen.
Waa Mahadsantay walaashay. Waxaan kaa rabaa marka dadka naga waa dhibaata ku dhacday, waa la saaqsan yahay, xanuunkii waa naga batay, meel nala kahaya ma naqaan, dhabarka maana la kahaya, kelida ma caloosha ma kala kasin, waa wareersannahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaan leeyahay fahmadda saxda waxay tahay calanka Puntland iyo Galmudug iyo Baydhabo kan jooga oo Koonfur Galbeed, haddii Muqdisho uu xalaal ka yahay, calanka Somaliland iyo calanka Jabuuti, calanka Ethiopian uu xalaal ka yahay, calanka Soomaaliya, calanka Jabuuti xaaraan kama noqon karo. Hadduu xaaraan ka noqdana waa gaf uusan Hawiya lahayn. Ciddii gashaana iskale, cidda gashayna wayna kor marsatay. Sooriyaan leeyahay aniga, taas waa ka xumahay. Waxaan soori u leeyahay anigu inaan duulo oon wax iska dhiciyo, waxaan sameeyo waa difaacanayaa, laakiin wax aanan samayn ciddii samaysay inaan tilmaamo si dadkayga wax u fahmaama muhiima, laakiin dharbaxa aanan ridin ma sheeganayo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo celiyo mar labaad, war dadka Muqdisho jooga oo dhiban oo oday leh, bal odaygan wuxuu ku hadla arag.
Geeridiis iyo noloshiisna la isoo mana dhibaatada ay qalnaa. Kadibna waxaa ii soo yeertay inuusan kici karin oo xeryihii laga qaaday uu yaallo. Wax wacaala nolol iyo geeri midna mahaayo. Bidri Cumar Ciise la yidhaha, haddii la ii ogaa kara xataa lika geeridiis iyo noloshiisna la isoo mana hoyda mana harsade.
Baa idinku dhaarshay, mas-uuliyadda idiin dhiibay, xilka idiin dhiibay, inaad ummadda hogaamisaanna idiin dhiibay. Ilaahaasaa idinku dhaarinaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad nala ogaataan ilmaha wixii dhintay iyo wixii nool iyo sida wax yihiin, inaad nala ogaataan iyo sidii loo keeni lahaa arrintaas, inaad nagala shaqaysaan oo nagu garab istaagtaan oo wax nagala.
Ilaahay baan idinku dhaarshay ou leeyahay. Waa oday weyn, 6 bil waa arkaya odagaas iyo islaamo kale meesha ku jira. Farmaajo masawirkayga isbartiibada geeyo yiri. Musharaxiintana waxay dhaheen madaxweynaan goobaynaa. Laa ilaha illa anta. Cari Ilaahay, magaalo ay kusoo degayso, magaalo naxariis la'aan ah, magaalo ay ka tagtay in la iskaraameeyo, magaalo ninba ninku ku xoog badan yahay uu dilayo, ayaa waxaan rabnaa inay karaamowdo. Fiiri, maxaa Yurub u karaamowday? Yurub iyo Maraykan maxaa amni ka dhigay? Layskuma dulmiyo, layskuma dulmiyo. Fiiri, waxaa kuu imaanee waraaqa kuu soo dhace 100 iyo $200 a kuu soo dhace. Maxay tahay labadaas boqol oo dollar? Jidkii aa mari jirtay a waxaa kuu aruuray min 2 senti iyo bar sanadkii lasoo dhaafay. Balday waa Jamaal oo waxba ogeyn, waxaas maba xisaaba iqaanba aniga. Professor, magaalo marka aan la isu naxayn oo nin walba dantiisa uu gobana. Example, dibiga dantiisa waxa waaye caws uu cuno, biyo uu cabo iyo sac uu fuulo laa waaye. Musharaxeena intaas hadduu yahay, Farmaajo waaba ku ogeyn, ma naxariis laawo inuu waa ku ogeyn, laakiin kuwii kale Ilaahay kor waa u qaadi lahay, kuwan ma u hiiliyaan. War Banwaano, maxaa dhihi lahayd?
Jamaalow, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxa waaye niyo anaga ilaa kuma daraada Hawiye waxa waaye dadka oo isku sheegaayo oo macnaha waa dhahayo ama musharax ha noqdo ama dadka inay hogaamiyaan rabaan ah, ilaah kuma dad hogaan loogu talagalay maba ahabo. Liannahu maxaa yeelay nimanka maanta qaylihayiin oo musharaxa isku sheegayiin afkoodana hal maalin ma soo qabahaayo. War nimankan 100 cunugaa ka badan maalin kasta fiiri, maalin kasta waxay soo saarayiin hana laga qayb geliyo, ha tagin anaga meesha, anaga waa inaa waxaysano. Marka waxaa ogaadibu aniga waxaaba qalbigay kusoo dhacdibu 11-da musharax inay tuuga cad ay yihiin ee dantooda naftooda leh ay ka taxdirayeen ee qof ee u maqan yahay aysan jirin. Waa kow. Labaad, Soomaali dhimashada adduunyada fiir, qofka bini'aadanka, Jamaalow, cunugaaga maanta maqan, qof kastaba si aad ahaaleed cunugaa maanta dhaliya maanta maqan, yani hurdadii waa yaraaleed, kaasna sidaas camal e waaye. Geeridii waxaa leeyahay galbeedka dara gundahada ka day waaye. Maanta nimanka isku sheegayiino hal maalin xataa jir jiraad inta qabtaano, war Farmaajo dowladdaane ilaa kumda ilmaa maqane, ilaa kuma darnaade, war ilmihii aabay intay ku dambeeyaan? Nimankaa maxaa u haysan? Hal maalin maka shiraayino, afkay kala qaadayiin. Anaga waa in nala ogolaado oo meesha tagno oo ilaa kuma daraafisooyin, waa ina anaga tagno, waa ina anaga yeelno. Midda kale waxaan ku sheegaa, Axmed Madoobahan iyo ilaahay kuma darnaaday iyo xataa Daniga sheegaysa waxay hayaan mala.
Maya, waxaan leeyahay maanta Dani, fiiri, Dani ninkii ahay Xundubey suu isu garbinaya ma arkaysi? Okay. Bal Xundubeeyow, maalin kasta Farmaajo, maalinkii Farmaajo 10 mar u arkaa, Xundubey 10 mar u arkaa.
Daniga la sheegaya iyo ninka Madoobaha la sheegayabu kulligood taa meesha xaba kuma hayaan. Waa kuwa musharaxiinta macal Dani kulligood handicap waaye, liannahu maxaa yeelay maanta fiiri, dadkan way og yihiin inuu ninkaa meel u soconin. Maanta ilaahay kuma darnaadee, tas anaa Abgaal, anaa shirka oo guxduud anaa kala hadlaa, laakiin waxaa la yaabanaya ninka Axmed Madow koofida weyn loo isku yimaada meeshaan, muxuu ku yimaada ujeedada? Biri wuxuu leeyahay aniga arrintii la waayo. Fiir, mowqif dhan ku socdo, wax ujeeda ee wataana mala kulligood, liannahu maxaa yeelay Rooble ninkaan oo ka amar qaataa biri meesha diinada si camal le waaye, kii magaciisa Farmaajo camal le waaye. Waxa waaye kulli waa fashilmayleen. Farmaajan ilaahay kuma darnaada, waxa waaye ujeedo le. Ani Farmaajo ragnimo u aqoonaa, Farmaajo ha ku cabiisado, ha ku dilo, waa ku bahdi, waana bahdile. Farmaajo ujeedo leeyahay Siyaad Barhool dhashti, waxa waaye shalay dadka anaa haystay, maanta haysta waaye, nin qadiyad le waaye. Farmaajo kulligood waa ka fiican yahay, lianna wuxuu ugu fiican yahay nin mowqif la waayo, ama ha ku guulaysto ama yoo ku guulaysani. Laakiin anaga kuwayna kasoo bilaaw, walaa Dani walaa wax ay sheegayan wax ka jira ma laha. Kow, waxaa kaloo kusoo hartay ciddaan heer adoogayo Abgaalka la sheegayo, adduunyada waa la yaabanaya, waa kulligood waa handicap, waa la shiraa, macnaha kulli waa la shiraa ay maqleen. Dani aa yimaade, ilaa ku badraade dadka eelaan jireerka ah yimaade. Macnaha fiiri aqligooda, fiirso wuxuu yahay le. Waxaa la yaabanaya wax ciddan waxa bahadilan, kulligood waa bahadilan yihiin. Ciddaa Abgaal horta sideeda oo aan heer adoogay kulligood waa bahadilan yihiin, walaa kuwa musharaxiinta walaa kuwa ilaah kuma daraada xool wax ay haayaana mala, kulligood waa bahadilan yihiin. Lianna maxaa ku soo haray? Aniga aqliga shaqahiina waxay tahay maanta wax ay ku talagalayna ma laha, maanta wax ay haastaan ay ka hadlayna ma jirto. Kuwa wallahi cawada muku sheegay markii da Axmedo oo soo digay kugu dhahayno lalabaa ugu qabataa ku dhahay, war Axmedo dan ma kugu maqna, danina dan ma kugu maqna. Farmaajo iska ilaaliyo, Farmaajo iska ilaaliyo, Farmaajo iska qaban lahayna, Farmaajona hawiyo qabsaday nimankaan haddii oo macna raalli ka noqdaana, ayagana wuxuu ugu tagaa Jubbaland iyo Puntland ugu tagaa hal maalin, macnaha mujaxjaxaya. Okay, anaga maxaa noo tale? Anaga ilaa kuba hal maalin fiiri, walaa xas kulligoo dhan hal maalin makaa hadlayna Banaadir isteedaa rabnaa makaa.
Ama magaalada biyaha dhex taalla, qashinka dhex yaalla, dadku ku dhimanaya ma ka hadlayaan.
Magaalada luuba fiiri, magaalada ilaah kuma dara xoolaheeda la qaatooyo, magaalada hub loo soo wada waxaystay ninkaa ilaah kuma darnaadee. Macnaha magaaladan qashinka dhex yaalino iyo magaaladan oo dadka dadlaanta hal maalin maka hadlayino, afkeesu qaada aniga musharixiinaan ka horta geeliiraho alugaa xataa makasayo, maalin kasta wuxuu taagan yahay macnaha Facebook dadka camal waa Facebook camal uu taagan yahay.
Waaba soo daalay uu kuleeyahay day maanta shaqo fiican aan soo qabatay, daalaan soo galay. Laa ilaha.
Waxa oo soo qabtay male handicap kaas inuu iska kaas cawaankaas inuu iska aamusaal rabi lahayo oo shib iska yiraahdo. War fiiri, af Soomaaliga oo ka qaldana waxay tahay maalin kasta meelay taagan yihiin, annaga waa soo shirni, waa inaan ka qayb galna, waa qofka waxna waa arrinta Soomaali, waa inay miisku dhamaata noqoto, inay heblaay noqoto. War miiska waxaa ma yaqaan cid ku dhamaysa ma jirtin iyo dameeraa dhahan jirta, dameerkaa dhaansaniyo markaa ilaa lagu xukumo weligeeda lagu xukumi jiray, anagana madax anay qasin. Ilaa qofka bini'aadanka waxa waaye waxaa ugu daran cid qabiil dhan oo maanta hore ilaa hayin ee ka waran. War kuwa musharaxiinta walaa kuwa kale barbaarta saamna lira waxay u joogaan ilaahay kuma daraada, ayaga 10 10 dollar loo diraa ngur leehayo, maxaa cunaa oo kulligood. Marka waxa dhibka jira marka waxay tahay war adduunya aqliga u sameeyo, war walaa Cabdishakuur kan handicap yaal oo kulligood. War waxaa nimanka ilaah kuma dayeen wareer. Maxaa kaloo ku soo hartay? Ani hadda kor nimaa la hadlay aslaada, waxaan dhahay nimanka waa inaan mudaharaad la sameeyo. Waxaan ku dhahay war kuwa ka weynaya Farmaajo oo mudaharaad oo ka diiday habrashiga ma ogolaha oo horta warkooda galaa, kuwa madaxweynaha isku sheegaya oo wuxuu ka diiday ilaah kuma dayo inay mudaharaadaan. Marka waxaan ku sheegaa niyow ciddan waa dhiban yihiin, dadkaan hoggaan ma qabo, waxa waaye waa u dhamaatay. Ani waxaa taaganahay war Farmaajo ilaah kuma daraado kuwaan dhameeya macnaha aadan xukum, lianno maxaa yeele nimankaan meel u socona maba ahabo, walaa Axmedo waa meel u soconin, wala aha uljeedo oo wata malaha, wax oo wata ma jirto, wax mowqif oo leeyahay ma jirto, beebeenta.
Laakiin Axmed Madoobe nin canshuur lagama qaada, dekadu iska dhuuqaa, Ninkaana dekadiisu iska dhuqa.
Maya, idhegeysa, idhegeysa, idhegeysa. Taas ay tahay waxa waaye wuxuu ku baadilin yahay ku sheegaa, fiir, idhegeysa. Macnaha ama cashuur ha qaato ama dani macnaha cashuur ha qaataan, waxay ku baadilin yihiin. Maanta way yimaadeen musharaxiinta camal wax ulajeeda ay wataan ma jirto. Shalay maanta BBC la weeraysay haddoo ninka haddoo wareejiyo waa ogolnahay, laakiin waxaa maleha inuu asaga qod kaga dhagan yahay. War rooblaha la sheegaa ma yidhaahiin.
Fiiri, nimankaan horta nimankaan waxba kama maqna. Fiiri, naag oo ooynayso ceel cunug uga dhacay aa mid ag timid, maxay ooyintii ku darsatay? Maxaa la oynayay tiri? Haan harubkeeda iga dhacday tiri, naa iga tagay tiri, inta wiila iga dhacay ceelka, ma garatay? Nimankaan marka ayaga waxba kama hadlaysna.
Maya, waa fiiri, waa ibo, waa aaminsanahay nimankaan wax ma ka maqan, laakiin ayagana waxaa ka maqan, wax ka maqan ku sheegaa.
Maxaa ka maqan?
Nimankaan ninka iyagu soo gaarinaa ka maqan.
Ninkan qashinkaan aba ka horreeya la ogushadan cunaya ninkan la ogushadan.
Dhegeysta, nimankaan waxaa ka maqan, nimankaan dantooda waxa waaye aadamku danayhayin, Daarood Daarood le waaye, laakiin dantooda waxay ilaashtoyaan ninkaan inuu soo gaarin. Okay, aniga waxaa liyaabanaha marka waxyaabaha aniga dhiiga igu kiciyaya waxay tahay, war shaksiyaa tahay, musharaxaa tahay, waddankaana waxay hay oo Banaadir State ma ogolid, oo Xamarno inoo ku badaraada hawa ma ogolid, oo Mahadaay ma tegi kartid, oo Calleer ma tegi kartid, oo Ilaahay kuma daraa dadkii Ilaahay kuma daraa maanta kuma daahraa 10,000 oo cunugaa maqan oo Hawiye u badan. Maanta meelay aadayiino oo ay aadi karaano ma jirto. Wax dadku waa wada ooyayaan. Hal maalin si inta iskugu imaateeni tireeni inta soo baxdeeni. Annaga maanta waxaa ka xunnahay ciidankan waa in la sheego kow, macnaa la yidhaha kow. Okay, ma dhahayiino. Maxaa kuu soo hartay marka? Nimankaa shalay hadda calanka oo Somaliland iyo Somaliland laga dhahayo, ana helmaad aaminsanahay, walaa kan buluuga la sheegayo, walaa kan Somaliland, ana qof ma u hayaan, tuugo waay kulligood, maba aaminsanin. Waxaa kaloo ku soo hartay maantana aniga hadda macnaha Somaliland inaa ka hadalna khalad waayo. Waayo aniga Soomaali taliyaha booliiska aniga ma dhihi, oo aniga Xamar xaba macnaha taliya kama dhihi. Farmaajaha madaxweyne wiilka si afilada sii dhex joogo wixii haleeyay Daarooda haleeyay, Daarooda ilaah kuma daraa dad dili, Daarood ilaah kuma daraa asaa ilaah kuma daraa macnaha maanta wixii hal nimo ilaah. Marka waxa waaye bini'aadanka waxaaba ka khaldanbo. War waxaa la sameehayo haddii aniga maanta haddii qor inta qaato Kismaayo ku duulo, Kismaayo haddii qabsado, wixii ka hadla anaa haleeyay oo qabsado.
Aad iyo aad.
Laakiin nin ilaahay kuma dara shakhsi wuxuu haleeyay maanta waxaa lagu leeyahay Somaliland, kuwa Somaliland cawaan waaye, waxay iska aaminsan yihiin macnaha Hawiyaha, macnaha inuu Xamar joogo. War Hawiyaha Xamar la haysta waaye. Dadka Hawiyo, dadka Daarooda waxay Isaaqo waxay sheegaa, war Daaro macnaha Xamar la haystayaal waa Hawiyo, waa la haystaa. Nin la haysta ina eeda qalad aa ku leedihiin ama tiraahiino Xamar asaan ugu yeelay. Xamar dadka jooga waa wada kulood, waa la haystaa.
Dubbaan iska dhec weyne, dubbaan iska dhec weyne, candho weyne.
Xamar waa la haystaa ku dhaa kow. Midda kale waxaa hal maanta nima ila kaada kuwa maanta ayna la hadla waa mid oo ilaa kuma dara Isaaqa sheegto oo kuwaas ah yira oo boob watay meesha waa iga qawaay. Waxaan kuu sheegaa, fiiri, wuxuu leeyahay Hawiye, wuxuu war Hawiye shan madaxweyne soo maray, dir soo martay, dir maxay soo martay? Madaxweyne ay haystaa maxay haysh weligeed raaciyo waaye, shaqa tag waaye, kuwa Xamar tegin shaqa tag waaye.
abo Kuwaas aanan ku habsaamin, waa ka gudbaynaaye, aan ka daraysano.
Marka waxaa kaloo ku sheegaa ku dhaha marka adduunya niyow, aniga waxaa la yaabanahay niyow, aniga hoggaan ma leenihi, hal hoggaanaa qabnaa, Muuse waaye. Aan ku toofiiqno nimankaan ilaah ku aska dhaafno. Aan halkii halaasu taagan yahay, waa ku salaami.
Muuse Suudi, Ilahu ku gargaar, Ilahu ku gargaar. Muuse Suudi hoggaan kale maayo, waa runta. Muuse Suudaan taageersanahay. Ilahu Muuse ku gargaar, waa garbayaan. Waxaan rabaa 11 ninamu, 11 madaxweyne ma helaysaan? Maya. Ma naxariisataan? Maya. Hogaamiyi waa kuma? Soo kii naxariista badnaa maaha. Hogaamiyi waa kuma? Soo kan dadka macnaha ka fikira maaha. Hogaamiyi waa kuma? Soo kan bini aadanimada yaqaana maaha. Humanity. Hogaamiyi waa kuma? Hogaamiyi waa kuma? Hogaamiyi soo Nabi Maxamed maa? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, soo maha? Law kunta fadda qalid fiiri, soo maha? Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashudaa cala alkufaari ruxamaau baynahum, soo maha? Soo maaha? Ma wainaka laquluqin cadiim, soo maaha? Soo maaha ninkii dadka ugu aadaabta badnaa, ugu naxariista badnaa, ugu raxmadda badnaa, ugu gargaarka badnaa, ugu dhimrinta badnaa, ugu cadaaladda badnaa? This is hogaamiye, this is hogaamiye. Ma hogaamiye ma idin. Dani waa ka hogaamiyeysan yahay, oo Muuse Bixi waa ka hogaamiyeysan yahay. Dadkooday u naxaan, waktigoodana waa ka fikiraan, waana u fikireen mustaqbalka ilmahooda. Way naga fiican yihiin, ahlumaadaha ahaadeen, laakiin waa naga xisaabta badan yihiin. Sidaa awgeed Hawiye waa la sheegtaa keliya, laakiin looma naxo, lagama fikiro, lagama taxadaro, looma naxariisto. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay hogaamiyayaal dhaha: war masaakiintan sidaan loo galayo. Haddii marka 10kaas, haddii shirka Muqdisho ka dhaca ee Dani iyo Axmed Madoobe iyo waxaan o dhan ay joogaan looga hadli waayo, Dadkii 10,000 oo ilmaha ee Casmaro jiray haddii looga hadli waayo, Etoobiya ku baaba'ay. Soomaaliya wax hogaamiyaa male kulligeed. Ilaahayna waxaan ka baryey kuwa ka qayb badan oo noo soo saaro. Cabdiraxmaan, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, waad baa kuu salaamay, saaxiib. Niyahow, arrintan hadda aad ka hadlaysid oo ah dadkan Soomaaliyeed oo welibana dadkan maalin walba mudaharaadaya oo waqti badan aynu dhegaysanaynay, waxyaalaha qaarkood miyo markaa fiirisid caqligaaga waa ka weeyiniyo.
Cajiib.
Ummaddu nacam meesha la marayo iyo sida la yahay iyo say wax u socdaan, caqliyan xataa haddaad fiirisid bini aadamnimada wax ka fog wey.
Waa nooca duurka, fiir, bahal ma bahal ha cuno waaye.
Ha fiiri Jamaalow, waxaad la yaabaysaa dadkan hadda muddo sanad waa qaylinayeen. Waxay ku qaylinayeen ilmahoodii in si sharciya oo dowlad qaab dowlada looga qaaday oo la dulmiyey. Fiiri, waa nidaam Shabaab ma kaxaysan, laakiin nidaam baa lagu kaxay, eelaboor baa laga kaxayey, baasaboraa loo sameeyey, system baa lagu, waa la khiyaamay carruurtii. Dadkaasi xaq waxay u leeyihiin in nacam la dhegaysto oo loo jawaabo oo loo hadlo. Haddii marka kaligii taliyihii iyo dadkii ninkii meesha haysto dulmiga dadkii galay oo mid hore dadkii nacam system ka mid ah ay u jawaabi waayeen, waxaa loo baahnaa waxgarad, culimo, nacam
Ama kuwa doonaya ninkan inay bedelaan hadday ka fiican yihiin in laga arka axsaankii.
Xataa suumkay ka hadlaan beesha caalamka lala kulmaa, ma xataa lala hadla beesha caalamka, carruurtaa lagala hadlo. Beesha caalamku intaa waa lala shirayaa oo nimanka musharaxiinta internationalka hadday yidhaahdaan, war carruurta tan horta meelaha lagu sheego ilatariyegii ha lasoo baaro, xasuuqa Etoobiya Tigreega la baaraa, carruurtaan in la baaro oo laga hadlo maxaa loo diiday? Oy ilaa 10,000 oo qof dad ooyaya oo bini aadan shir baa laga, maxaa shir lagu hadlaya horta? Maxaa laga shiraya?
Maxaa laga shiraa? Maxaa laga shiraa?
Maxaa laga shiraya?
Maqa wallah, maqa wallah.
Waxa ajadaha shirka 17-ka Sebtembar iyo fil loo wadaa 10,000 oo qof oo dad dhan oo hooyooyina oo habeen iyo maalin ooyaya.
Ka waran.
War dadkana damiirka baa ka teginiyo. Wallaahi Jamaal.
Adduunka meel ay ka jirto waxaas, meel ay ka jirto waxaas.
Weligeed wax caqli geli kara maahaba, Jamaal.
In yarba markaan fikiro waa sixa waaya. Waxaan dhahaa nimankan musharaxiinta iyo tiimkayga badbaadada qaran ama dhaaftaan isiraa ayakii Farmaajo isuga haddana waa iskula kici kaadaan. Ayakii Farmaajo waa kala oqoo waaye.
Caqli bini aadan wax geli kara maa waxa qabso. Fiiri, haddana system baa qaaday, Jamaalo, system baa lagu qaaday. Waa la tix raaci karaa, dambi bay yeelan kartaa, waa la daba waa la dooni karaa, waa la soo baari karaa. Waa wax Soomaaliya adduunka o dhan laga hadli kara. Maxaa looga hadli lahay arrintan?
Fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, ma fiirin karta hadday odaygaan hadda hadlayo le Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay ka war, Ilaah
Goobjoog baa ka daawanaya, calooshaaba ka xaruuras dadkaas say u ooy, way mudaharaadayaan, lala hadli maayo, way qaylinayaan, lala hadli maayo, way media kale.
Fiiri, Qoorqoora Xamar ka baxay, wuxuu u baxay nin la dilay oo u baxay badaal Xamar ka qaatay, wuxuu u tegey Gaalkacyo, dhowr beri usoo joogay. Okay, 10,000 oo cunug Qoorqoor ma dareemayo, ma garatay? Maxaa yeelay ninkaas reer Jalaf xoogaa ciidanaha gadooda, ma garatay?
Arjabaalo maxaa meesha ka jira?
Meeshaas, midda kale, meeshaas dulmiga fidada meeshaas ka soo degaysa.
Waaba la rogayaa meesha, dadkaanba waa la rogi doonaaba, dulmigaasaa lagu rogi doonaaba.
Waa la rogaya, waa la rogaya. Amnina ma arkayaan, amnina ma arkayaan, xaaraan ka tahay.
Hadda in adeer hooyooyinka boqol boqolaal kumayaasha ah oo odayaasha
Way iska dabuurayaan sidii ratin bacsara shida, sidii ratin bacsara shida way iska dabuurayaan, waa wadabal waayaan.
Qof Jamaalow, see qof bin aadam dadkaasoo loo dhegeysan laayay, si dadka hadalkooda loo qiimeyn laayay, bal maxay tahay damiirka?
In adeer horta midaan ku sheegaa, fiiri horta, mid baa la socotaa.
Laga jawaabi maayo.
Muqdisho dulmiga laga sameeyo, haddii ay dadku ay lahaan lahayeen hoggaan ama ugaas ama culamo ama dad diin leh ama wax wax garta ama oday wax fahma, hadday lahaan lahayeen maanta masida Kim Jong Una Farmaajo masawirkiisa haddii Ilahay kuuraya isbartiibo lasoo dhigi lahaa. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Wallah. Jamaalow, hadda fiiri, gabar lug fayda iyo mid yidhaahda waxa weeye inta nin hadlaysa culimaa diintii baa laga baxay, tanaa la sameeyey da. Fiiri, inta nin shiikh sheeganaysa oo hadlaysa, gabar hadday lug feedo ama mid nin yidhaahdo kelmad uu yidhahdo kelmadaani waxa weeye waa dambi baa ku gashay, waa dhulkaa gariiraya.
Fiiri, ilaa waxaan ku sheegaa gabar aan abti u ahay oo dira oo ay dhashay ina Cabdi Caruush, Xaliime Cabdi Caruush, oo wasiiradda haweenka ah, ayaa inta culamo la shirtay ay waxay ka hadashay kufsiga si loo xadidi lahaa, ma garat?
Kadib go'aanaa la gaaray, baarlamaankaa la geeyay, sanadii bar marow yaallo ayaa Muudey iyo Farmaajo iyo buuq ku jiray.
Sax.
Waxay dhaheen, say u jeediyaan tashika, waxay dhaheen wasiiradda arrimaha gudaha waxa ay hayso diintu ma ogola. Ciidiyaa lama sabitaday, xataa waxay meesha keentay lama aqrin, ma garat?
Diintu ma ogolaa layidhi.
Gabadhaas waxay wado wasaaradda Muudey iyo Farmaajo iyo kheyr iyo Fahda waxay galeen critico. Waxaa la yidhi markaas dadka loo wareeriyaa gabadhii miskiintaada oo dirtaheeda lagu wareejiyaa, la yidhi diintu ma ogola qoomuluudnimada. Qoomuluud maysan keenin, waxay ka shirtay keentay, wax culamo la shirtay keentay. War kufsiga in la yareeyo oo kufsiga laga hadlo oo dhibaatada kufsiga xal loo sameeyo oo sharci laga soo saaray keentay. Gabadhiyaa dulmi laga galay, waa la dulmiyey, ma garat?
Nimanka culimada sheeganaya markaasay qaylinayaan.
Culamadiyaa qayliso, waxay dhaheen waa murtadad, waa murtad. Fiiri, 10,000 oo cunug oo qof oo la qaaday.
Laga hadli laga hadli maayo.
Sheekh Bashiir ma ka hadlaayo, Cali Wajiis warkiisa daa, Umul ma ka hadlaayo.
Inna lillahi. Dadka xataa dhaqanka sheeganaya oo dadka kan ee ku abtirsanaya hadli maaya, wax kala hadli maayo.
Fiiri, hal xadiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen wuxuu yidhi naaqisaat alcaqli wadiin ma xadiisa ma carabiya lama dhihin, waa la isdabagalay, waa la isdaba Muqdisho.
Dhulkii baa gariiray, dhulkii baa gariiray.
Waxa oday waxa cayrka keliya culamada xumo garka xumo sheeraya leh oo masaajid Abu Hureyre fadhiya iyo Saleebaanka xumo dabada qalloocan, midka xumo sacadka dabada dheer, kaalay al-ictisaab waa murtad. Waa fiiri 10,000 oo cunug, yaa islaana, war yaa allihii alla yahay, war ilmaha nagiyay ili.
Waa ooyaya, waa ooyaya Jamaal, dadka ooyaya.
Fiiri ey, maanta waxaan arkay ey irmaan ah oo ilmihii meel uga dumeen dhooqaa, ma garatay? Afka kor u taaga, waa ruxana, waray kaalmeeyahay ilaa nin u yimido, war kaale ilmaha ila soo baxay, ma garatay? Waa ey. Fa kayfa bini aadamka war?
Jamaalow, Jamaalow, soo ma oga? Horta waxaan kuu sheegayaa dadka kan dhulkaan aan ku nool nahay markay waxay ila makhluuqaadkii kale oo xayawaan u naxariisteen bay weli naxariistii bini aadamku qiimo kale. Hadda inagu dadkii bay noo naxeen, dugaag iska badaaba, dadkiibaa ooy. Bal dad niyow, haddii dadkan hadda qaab kale iyo maarata si tuugaysiyo loo tahriibiyo ilmaha Libiya la geeyo, waxbaa la oran lahaa. Dadkan elaboor baa laga dhoofiyey, dadka qaaday waa la yaqaanaa, nimanka kaxeeye waa la yaqaanaa, xeryaha la geeyo waa la yaqaanaa, nabad sugidda kaxaysa waa la yaqaanaa. Dalkii system buu leeyahay la leeyahay oo meelta waxa looga aamusan laya, looga aamusan yahay oo loo
Fiiri, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri example, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabdho tahriibi jiray Sacuudigu, waxay dhaheen shaqaan u haynaa, si official oo shaqo ku geeyey, wanaaguu sameeyey, soo maha?
Ah, waa
Xasan gabdhaa gaate, Xasan gabdhaa gaate, gabdha hebo soo lama dhihin? Okay, Xasan fursaddan oo kale inuu ka faa'iidaysto maahayn marka, ilan waxaa yimid wiilal cunaa yimid, wiilal cune
ah oo caddayn, oo caddayn loo hayaba dadkii baaba ooyaya, dadkii baa ooyaya.
oo caddayn leh oo dadkii ooyayaan. Xasan gabdha ma gadan, Xasan gabdha ma gadan, shaqow geeyey.
Ah, ah,
Gabdhahan waa tahriibi jireen, Yamanaa lagu fuuli jiray, Carabtaa fuuli jirtay, duurka Sacuudiga geeleydaa fuuli jiray.
waan ogahay.
Si xorahu u geeyey, si official u geeyey, safaaraday leeyihiin, xuquuqay qaadanayaan, waa wax aan la heli karin.
Baasaboor bay ku tageen, diyaarad bay kaga raaceen.
Tartan fiican uu sameeyey, ammaanu mudnaa, soo ma?
Ah, ah, baasaboor bay ku tageen, berina waa soo noqon karaan, waddan bay ka yimaadeen.
Okay, mid waxaa yimid ilmihii cunaya oo rabaa kuwa leh. Okay, Xasan Sheekh hadduu hogaamiye yahay, fursaddan inuu ka faa'iidaysto mahayn mise mahayn?
Waxaa looga hadlayaa gar bal nin musharaxa iyo nin siyaasiya iyo nin waxgara oo TV-ga intuu soo fariisto ummadda yidhahda war hano looga jawaabo dadkan, ha loo jawaabo. War dadkan ma ilmahoodii, dadka kan sanadka la dul ooyaya oo wada barooranaya oo wada baaba'ay oo ooyaya, hooyooyinkan dariiqyada taagan, odayaasha tani, maxaa shir looga hadlaya? Maxaa laga shiraa dadka? Sideeda dowladnimadu soo shacab maa shacabkiiba ooyaya, maxaa dowlad laga hadlaa? Yaa la xukumaya dadka
Fiiri, weliba waxaa ooyaya birmageynadii, odayaalkii, hooyooyinkii.
masaakiintii ducfiga ooyaya, dad masaakiin jabar ba ooyaya,
Ha ha, xaaraanay ka tahay shirkan lagu meeshinayo. Maxaa dhacay? Nabiga alayhi salatu wasalaam, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi thalaatha dacawaati mustajaaba laa shakka fiihina.
lagamaba hadlaya.
Saddexda dacwo waa maxay?
Wallahi qiyaam.
Waa masaafurka, waa ninka la dulmiyey, waa waalidka. Meeshaa marka labaa iswaafaqday, saddex nabigaa sheegay, laa shaki, nabiga baan ma sheego. Saddexdii duco marka horta Farmaajo aniga iga nasiib xun, iga nasiib xun, habaarkaas waa ku dhacaa. Fahadna iga nasiib xun, waqtigay qaadanaysaa, laakiin Ilaahay Fircoon daayey 400 oo sano kadibna qabtay aad jooga, ma garatay? Marka laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay kuweenaan kale hadday u doodaan kuwaan ma madaxweynahay weynayaan?
Waaba qadiyadda xag diimeed iyo xag maadiba iyo xag isaan iyo xag adduunya aakhiraba khayr lagu heli lahaa.
Ha, ha, Falastiinay ka hadlayaan, Falastiin oo madfac haysata, madfac 500 oo kilomitr jaraya aa loo doodaa.
Waxa ugu fiican oo la samayn lahaa wey. Waxa ugu fiican haddii maanta maxaa Falastiin, maxaa Falastiin naga galay? Falastiin bay kule, maxaa Falastiin naga galay?
Maxaa Falastiin nagala maqan tahay annaga?
Maxaa Falastiin 10,000 oo qof? Bal islaamba maada waxay saddex ilmood baa iga maqan bay tiri. Waa 13 jir, midaa habaryar u ahay iyo midaa dhalay iyo mid walaashay dhashay iyo mid saddex bay sheegaysa. Waa ooyaan dadkaas.
Tarabuunk waxay taagan yihiin, meeshii la oranay Tarabuunk waxay taagan yihiin, Daljirkii. Maalin walba waa qaylinayaan, maalin walba waa waray. Islaam gabar baa mid baa hogo waxay leedahay tolaay yaa hogayo bacay bay hooyo lahayd ka war. Yaa hoganayo bacni bay lahayd.
Aad iyo aad.
Laga hadli maayo.
Aad iyo aad.
Haddana musharaxiinta iyo dadka kale waxay ku leeyihiin internationalka waxaa kala hadlay beesha caalamka, waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. War internationalka Maraykanka la dhaho, war dadka carruurta ninkan carruurta hala dooqo, ilmahan hala raadso. Waa in caddayn la keenaa.
War shan Cunug, shan cunug oo saaka reer Yuruba ma la qaadi karaa? Ma la gey karaa?
In adeer, marka Jamaal, waxaan kuu sheegayaa masiibaa meeshaan ka socota, ummadaani xisaab baa ku socota. Waxaa kale in loo ololeeyo horta
Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, magaalada saas ay ka jirto iyo deegaanka saas uu ka jiro, Somalilandna colaadinaynaa, mis qabanaysaa? Wax isqaban kara ma tahay?
Waa kaafiya kala dheeri, saaxib.
Fiir, Balcad iyo Jawhar.
Waa lagu ciyaar.
Balcad iyo Jawhara la isku dilaa, isumana gudbi karto. Somaliland ismaraysana al maxaa caqliga maxaa xasidnimo lagu dhaca?
Hadda Jamaalo, hadda reer Soomaaliya hadduu meel hadda xaflad hotel ka hadlo, 10 oday iyo belo kacaysa iyo dheema matalaan iyo dadkay sheeganaya waa kuwa ooyaya. Lama matalaan iyo waxa weye shir baa laga dhinac furaya. Iyo war dadku isu xoog weyna, war dadka masaakiinta oo dulman oo baaba'ay oo hooyooyinka oo welibana hooyooyinkii ah oo ilmahoodii maqan yihiin oo aan xataa khabaar hayn oo la ignore garaynayo oo la bahdilayo oo lagu ciyaaray, ka war.
Fiiri. Fiiri. Aawey, fiiri, hal oday oo la yaqaan oo Hawiyaa oo Muqdisho joogo, hal oday oo ixtiraam leh, xataa nabadoona oo agtaaga weli ma aragta?
Ma jiro, xataa hadli maayaan.
Aaw wabar cilfaaf, wabar cilfaafkii, wabar cilfaafkii xataa Abgaal aawey?
Shir intii laiskugu yimaado oo hotel la kireeyo oo isuga laga dhigo, waa in 24 saac noo lagu jawaaba carruurta laga maqlayo, hooyooyinka hooyaya oo soo fadhiistaan. Wallahi waxba isbedela oo lagama hadlayo.
Fiiri, shirwicii golaha hogaaminta Habargidir aawey? Aawey imaamkii Abgaaloo la duubay? Imaamkii Abgaal, imaamkii Abgaaloo la duubay, imaamkii Abgaaloo la duubay markaa ya.
Intay musharaxiintu shir qabtaan arrintaa kala internationalkana warqad u diraan, kuwan meesha jooga la yaraa waa in caddayn karaan inaad daqad baa lagu jawaabi lahaa.
Oo ay dhahaan magaalada lockdown waan gelinaynaa, wax soconaya male ilmaha ilaa laga hadlo.
Ilmaha in laga hadlo, waa in ilmaha laga hadlaa. Adduunkana waxa way tagelin dad damiirla loo arki lahaa oo hal leh.
Laa ilaha illa anta nabiga waa iska ducaysanaa, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ilaahay nabiga ilah, allahuma walli umuurana khiyaarna, allahuma walli umuurana khiyaarna, allahuma walli umuurana khiyaarna ya rab, allahuma walli kuwa noo naxariista, ilaahu kuwa masaakiinta u naxariista. Allahuma walli umuurana walaa tuwalli umuurana sharaarna, walaa tuwalli umuurana sharaarna. Ilaahu ashraar ayaa musharaxiin noo noqotay, ilaahu ashraar been loo munaafiqiina ayaa madaxweyneyaal noo noqday, ilaahu ashraar ayaa maamul goboleed noo noqday. Ilaahu masaakiinta kuwa u naxa. Ilaahu aniga xilma rabo, ilaahu aniga xilma rabo, ilaahu aniga xilma rabo, ilaahu cadaaladaan rabaa, ilaahu cadaaladaan rabaa, ilaahu waxaan rabaa in dadku siman yihiin, ilaahu waxaan rabaa saa dadku u sintay inay u siman yihiin. Ilaahu waxaan kaa baryaa, ilaahu waxaan kaa baryaa, ilaahu khayarna sii, ilaahu khayarna sii. 10 musharax oo ducafaa ilmahaygaan la soo iidaa lagu leeyahay, ilmahaygaan la soo iidi. War bal Khayrow, ilmahan miyaadan wax ka dhiibin? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Khayrow, ilmahaago Nairobi jooga ayaa adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadeen, ilmaha nagaan la soo iidnay. Bal u fiirso, waa isla soo masawiraysaa ilmihiin, ilmihiina isla soo masawiraysaa. Soo Ilaahay idinkama qaadi karo, soo Ilaahay idinkuma dari karo, soo Ilaahay idinkuma dili karo, soo Ilaahay soo rabo wax uma bedelo, soo Ilaahay fooda cid walba ma hayo, qof wax walba fooda cidda ma hayo. Soo Ilaahay Fircoon iyo Nabruud kanicadasan ka geliye maaha, soo Ilaahay guriga Muuse, Ilaahay guriga Fircoon Muuse ku badbaadiye maaha. Soo Ilaahay maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Soo Ilaahay waxu doona ma soconayaan. Soo Nebi Yuusuf godka marka lagu riday tolla-aanta ku dhacday Ilaahay boqorka ka dhigay maaha. War Ilaahay baa wax kala bedela, war Ilaahay baa tasarruf koonka tasarufkiisa haya. War Ilaahay wuxuu leeyahay ha loo noxo dadka masaakiinta, ha loo noxo. Khayaal iyo been iyo brobagando iyo niiko iyo gaf iyo cay iyo handadaad iyo bukle iyo muusig iyo sheeko iyo qof la xayeysiinayo. Sidaa awgeed walaalayaal, war alaysa minkum rajulun rashiid? Hal oday oo Muqdisho jooga oo dadkaas masaakiinta garab istaagaya male. Qof walba naftiisuu ka fikiraya. Waddadaa la iga xiray, waa xanaaqa, nin walba waa xanaaqaya. Habeen dhoweed Saadiq Johna la weeraraha la yidhi, waa la wada qiishi. Imaamkii Abgaal waa hadlay. Muxuu yidhi imaamka Abgaal? Imaamka Abgaal wuxuu yidhi: Saadiq John caawa ha loo gurmado. War 10,000 oo cunugoo Saadiq John lamida ayaa dhiban, xiran, asiir waay.
Waa musaafur, waa la dulmiyey. Saddexdiiba waa isla qabsadeen. Waa la dulmiyey cunuga, waa madax furasho loo haysta, waa asiir, waa loo haddii ilahi kuli haddana dulmina waa laga galay, waa masaafir haddana. Saddexdiiba waa isku qabatay. Dadka noocaasa meesha ay joogaan miyaad doonaysaan in islaax iyo israacid iyo amni laga helo? Wallahi ma dhacayso, maba dhacaysaba. Ilahay aayadihiisay ku caddahay, Ilahay aayadihiisay ku caddahay. Sidaa awgeed war kuwa ka soo hoos baxa fiil Gurceel iyo Dhuus Marab naaga banaan baxay arkay. Ugaaska Cayro hadla maartay weli Gurceel islaama wareegaya oo iska daba wareegaya, marada jiidaya, ilmaha iga maqan. Laa ilaha illa Allah Maxamed. Hooyo ilma ka maqan yihin maxaa ka taqaanaa? Hooyo ilma ka maqan yihin ma taqaanaa? Ilahay baan ku dhaartay, digaagad ilma ka maqan yihiin, bisad haddii ilma ka qaadad kaama harayso, miyaw miyaw bay kaa daba leedahay. Hooyooyinka iska daba wareegaya Dhuuso Marab, ugaaska Cayr ma garanayo, odayaalka Cayr ma fahmayaan, Qoorqoor ma garanayo. Mas sidaa awgeed ummad dumarkooda iyo hooyooyinkooda iyo ilmahooda aysan qiimo lahayn ummad jabayso waay. Wallahi taarikhda bul fiirsado, Yurub iyo Maraykan waxay qiimo ku leeyihiin dumarkooda iyo ilmahooda oo percentageka ugu badan ah ayaa qiimo leh. Bal fiirso, kacdoon kastoo dhaca, hadday maxkamadaha ahaayeen, hadday ahaayeen USC, haddii Generaal Cidiid ay ahaayeen, waxa ugu taageerada ugu badnay haystay waa dumar iyo waxay ahaayeen iyo ciyaal, dumar iyo ciyaal haystay. Dumarka iyo ciyaalka dadka aysan qiimaha lahayn waa jabeen, waana Hawiye completely. Qoomka markuu jabayo waxaa qiimo beela kuwooda masaakiinta, kuwooda aan dhaqaalaha haysanin ayaa Hawiya. Dabaqada hoose oo dhan waa u dhamaatay. Dabaqad dhexana male. Dabaqada dhexe waa kuwa wax garta, waa kuwa dadka u dooda, waa kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqanka ugaasyada, dadka waxgaradka, waa dhibka halaga daayo kuwa dhaha, waa dhaqanka dhexe. Hawiye male kuwaas, waa ka dhinteen. Waa isku hal kan musharaxa iyo kan imaamka iyo kan ugaaska, waa isku hal. Mususooda marka laga reebo waa isku dhaqan kulli. Mid walbaa waa dameer, waa dibi. Waxau fuulo iyo waxu cuno iyo waxu cuno, saddexa ka maqan dibi. Dibi maxaa ka maqan? Waxau fuulo, caws uu cuno iyo biyo, wax kale kama maqan. Ma naxo. Dadna waxuu u jecel yahay xoogaa bini aadam waa ilmahooda yaqaanaa, ilmahooda, ilmahaygaan la soo eedeynaya kuleeyihin, kulli ilmahooda la soo eedayaan. War ilmahaga waxaan arkaya islaantii Farmaajo uu qabo gabadheeda shuminayso. Cajiib, cajiib. Gabadhaas hooyadaas shuminaysa, Allaha gabadheeda u barakeeye. Ina Farmaajo waxba maysa hadlayne. Soo gabdhahaas oo kale maaha ilmaha maqan. Weliba tan waddan nabadheeba ku nooshaho, gaalaba lacag siisee, kuwan gaaja lagu soo koriyey, dhibaata lagu soo koriyey, agoona lagu soo koriyey, ayayaa soo korisay. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, waxaan u baahannahay inaan helno elite kale, elite, elite, elite wax fahmaday. Xildhibaanadii waddada laga xiro toddobada ahaa oo Hawiye tay dhigan waa ogeedeen. Shir jaraa'id, shir jaraa'id, shir jaraa'id, shir jaraa'id, waddadana laka xiray, waddadana laka xiray. War ilma, war hooyooyin iyo aabooyina qalbigoodii la xiray, qalbigoodiyaa la xiray, qalbigoodiyaa la xiray.
Inaad ummadda hogaamisaanna idin
Xataa lika geeridiis iyo noloshiisa la isooga, mana hoyda mana harsade.
Baa idinku dhaarshay, mas-uuliyadda idiin dhiibay, xilka idiin dhiibay, inaad ummadda hogaamisaanna idiin dhiibay. Ilaahaasaan idinku dhaarinaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad nala ogaataan ilmaha wixii dhintay iyo wixii nool iyo sida wax yihiin, inaad nala ogaataan iyo sidii loo keeni lahaa arrintaas, inaad nagala shaqaysaan oo nagu garab istaagtaan oo wax nagala qaabataan oo aadna nala noqo, aadna nagu noqonin qoladii hore ula hadlayno oo kale, inaadna nagu noqonin oo dhagahana istirtay, afkana istirtay, indhahana istirtay, inaadna nagu noqonin baa idinku dhaarinaynaa. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay, adinkaa yidhi waxaan nahay golaha shacabka, shacbiyadan annakaa ka wakiila. 10,000 oo wiil ayaa loo dhiibay Eritrea oo Etoobiya ahadoo ciil qabtay ayaa loo dhiibay. Qaarna waa cuuryaamisay, qaarna waa laysay, qaarna silic bay hadda u dilaysaa.
Ilmahena waa indha beeleen oo waa luga beeleen oo waxaa cunay Canfar oo waxaa cuntay Etoobiya. Hadda kuwii firxadka ah xataa Etoobiya daqaashaa jirtaa cunaysa. Marka waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo baryaynaa dowladda, ka baryaynaa Qatar oo ka baryaynaa shacabkii Soomaali nahay oo ilmaheena maqshib iyo maqrib laga qaado, dhowr iyo toban kun oo ilmood weeye. Inta hambada hartay hana loo keeno. Farmaajo waa dhaga beelay.
Sababto hadduu intaas qof islaam uu yaho shaato diinta islaam ku dhashay, wuu nala soo hadli lahaa, ilmaheena waa nagu caawin lahaa inta hartay.
Inkastoo ay soo noqnoqotay mudaharaadyada iyo cabashooyinka waalidiinta Soomaaliyeed.
Horta Farmaajo nin naxariis badan maaha, laakiin Ilaahay baa joogo, Ilaahayna waa cadaalad, Ilaahayna waa cadaalad. Laakiin waxaan ka hadlaa, Farmaajo nin naxariis badan maaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma naxariis badan yahay? Marka Xasan Sheekh ma naxariis badan yahay? Sheekh Shariif ma naxariis badan yahay? Guulad ma naxariis badan yahay? Geelle ma naxariis badan yahay? Khayre ma naxariis badan yahay? Khayrihii ilmahan dhiibay ma naxariis badan yahay? Laa ilaha illa anta subxaanaka. Ilaahu Rabbiyow, intaan kuwaas taageeray ii dambi dhaaf. Ilaahu intaan taageeray ii dambi dhaaf. Ilaahu intaan kuwaas taageeray ii dambi dhaaf. Ilaahu iga dhabay ahayd, waxaan islahaa amay kan dhaamaan. Bahal Farmaajo waa bahal luubo oo naxariis laawa. Kuwaana waa bahalo doqomaa. Farmaajo waa bahal dhiig cab ah, naxariis laawaa, soo seexisa, silent killera, bahal ah, waxba aan ka naxin, tiisa bis yaqaana, fulina ah. Kuwaana waa maxay marka? Bahalo doqomaa waaye, waa bahalo doqomaa. Farmaajo waa bahal khatara, bahal raga waaye, bahal raga. Kuwaana waa bahalo uraya waaye, bahalo uraya waaye. Wallahi thumma billahi thumma tallaahi. Aawo Sheekh Shariif, dhaarta dhaaranaysa. Qof kastoo la dulmiya meelaan gaarsiina. War ma dulmiya Muqdisho ka dhicin? War imisa afka ciidda loo geliyey? War imisaa hawaayo habeen la dilay? War imisaa qof oynayaa? Ilaahay haydan ceebeeyo oo karaamadaha idinka qaado oo qalbigiina aniga intaan ka ogahay inta Ilaahay ka ogyahaa ka badane, Ilaahay kuwa ka fiican adinkaanu ku keen bedelo. Ilaahu aniga waxaan sheega ma aqaan. Ilaahu aniga qof gaara ma taageersani. Allahuma walli umuurana khiyaarna walaa tuwalli umuurana sharaarna wajcal walaayatana. Warnima waxaan dhihi lahaa, qabiil qabiil intay iska dhigtaan, inta Habargedirtaa oo hooyooyin iyo aabbaa iyo waalid iyo ayeeyooyin ah, gobol Habargidir ha fidiyeen, inta Abgaala Abgaal ha fidiyeen, inta Xawaadlaa Xawaadle ha fidiyeen, inta qabiil kalaa ha fidiyeen, wixii Daarooda ha fidsadeen, wixii haddii Ilaahay ku roon yahay Raxan weyna iyaga kuwaas meel u baxsama ma aqaan. Horta bal inta Hawiyaha oo Habargidirta iyo waxaas ugu horreeyaan, hooyooyinka iyo ilmaha ka maqan meel gaara ha isugu tageen, hana u yeerteen ciidan iyo dad. Shan xaboosamaan ha gateen bis, hana la istaagin meeshii la dhihi jiray Maka Almukarama. Ilahay baa ku dhartay. Farmaajo hore idin kala hadlaa, waa idin keena 200 Habargidirta u keena, ama 300 ama 500 haday ka maqanta. Qoorqoor xataa waa idin imaanaa subaxaas, wuxuu idin leeyahay Farmaajaan ka socdaa. Rooble xataa waa idin imaanaa, Xundubay waa idin barya xataa. War ilmahiina adinkaa si jilicsan ku dhiibaye, qarash ku bixiya, qarash. Ciidan anaa idin siina, aniga Jamaala ciidan idin siina, isoo waca. Aawey inta horta marka ugu horeysa waxaan la hadlaa inta Habargidirta, hooyooyinka Habargidirta iyo aabbayaalka Habargidirta. Waxaan ka codsanaa inay ila soo xiriiraan. Waxaan idin diri doonaa xoogaa yaroo lacaga, ciidanaa idin samaynaya. Ciidankaas waxay idin samayn doonaan wadday idin goynayaan, anaa idin samaynaya. Jamaalo oo Finland jooga, isoo waca tolow. Oday ma haysataan, ugaas ma haysataan, kuwa Gurceel jooga, Dhuusamareeb jooga, Gaalkacyo jooga. Horta Hawiyaha kale waa nagu daysan doonaa, Soomaali kale waa nagu daysanahe. Inta Habargidirta waxaan dhihi lahaa, banaanbaxan waa ku daasheeni, intay isoo wacdaan ciidanaan idiin samaynaa anoo Finland jooga, adinkana lacagaas keenaysaan, rasaas iyo qoryana waa la sii gadaa, waddada caadiga kaw loo siinaa, ilmihii hala keenaa laleeyahay. Farmaajo wax kala soconaa male. Qaramada Midoob ha timaado, Xundubay iyo Rooble, ilmihiina waa la idin keenaya idin leeyihin. Qoorqoor ordaha idin imaana, Qoorqoor Farmaajo bisow ka naxa. Ilma adeer intaa sameeya, Abgaalow adinkuna intaa sameeya, Gaaljeclow intaa sameeya, Soomaalida kale intaa sameeya, aan ka tashano. War aniga isoo waca tolbeelay. Ilaahu kuwaas madax u naxda sii, Ilaahu Muqdisho madax wasaqda ka qaada sii, Ilaahu Muqdisho dad ka fikira sii, Ilaahu canshuurteeda kuwa ku celiya sii, Ilaahu kuwa Hargeyso kale ka dhig oo madaxda Muuse Biixiyo kale sii, Ilaahu Deni iyo Majeerteenka si wax u fahmeen kale kuwa. War Majeerteen maxaan ka sheega? Khayr Allah sii, khayr Allah sii, lagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.